Dadka Gadabuursi intii aaminsanayd nidaamka guunka ah ee daaquudka ah ee looga taliya Hargeysa, intii aaminsanayd, mar kasta waxay ku baaqayeen in mataqaanaaye dowladda ayna kala dhex galaysa, dowladda ka baanaysa, dowladda canshuurteenna qaada, dowladda xuduuddeenna xidhaysa. Laakiinse nin ay dilayeen, nin ku dilayood waxay ahayd nin ku dilaya oo dacwaddaadii aad u geysanaysid, laakiin iyagu may dareensanayn. Walaal Faysal, waxaa leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed fahanto, inta weli dhegtoodu daloolina oo u dalooshanto ay warkan maqlaan. Meesha iyada ah, beesha la yidhaahdo Hargeysa deggan ee aadka colaaddaas u buunbuuninaysay ee weliba mataqaanaa baritaaraysay ee waxa weeyaan durbaanka u garaacaysay lahayd dhulka qabsada Ciiso, sawir bay haysteen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaynu ka eegi doonaa mar kale xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanada xeebaha Saylac teedsan. Ayaa lagu soo warramayaa in labadii cishay ugu dambeysay dagaal xoogani aw halkaasi aw ka socday, iyadoo mararka qaarkoodna muuqaalada lasoo duubayo ee baraha bulshada lala wadaagayo la arkayay in xaaladdu ay farakabax ay tahay. Arrimahaas iyo xaaladaha ka taagan guud ahaanba geeska ayaanu barnaamijka ku qaadaa dhigaynaa, iyo cidda ka dambaysa dagaalkan oo wakhtigan xaadirka u muuqda in xataa maamulka magaalada Hargeysa ay warbixinno kala duwan ay ka soo saarayaan. Mar kale waxaan ku faraxsanahay Doctor Dugsiye oo ku sugan dalka Canada, gaar ahaan Edmonton, oo u kurgala arrimahan lana socday in aanu isla qaadaa dhigno. Doctor, sidaynu ka warqabno, weli waxaa markii saddexaad ku noqday deegaanadaasi wasiirka arrimaha gudaha ee u qaabilsan Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka lagu magacaabo Cabdalle Sandheere. Waxa uuna sheegay in hadalladii ka soo yeedhay salaadiinta gobolku ee ahaa in lagaga soo duulay deegaanada gobolka City ee dowlad deegaanka iyo dhinaca Jabuuti ay haba yaraatee aanay sal iyo baar lahayn. Hadalladaasina waxaa ku tilmaamay kuwo la naaxnaaxiyey oo been abuura. Soo dhowow, maxaa ka cusub dagaalada hadda taagan iyo hadallada wasiirka u qaabilsan arrimaha gudaha maamulka Cabdiraxmaan Ciro?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Faysal, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda SSTV 24. Walaal, horta waxaad og tahay xaalad colaadeed baa la galay. Xaaladda colaadee socotana dee kolley waxa weeye, ma arkaysaayey, hadduu Ilaahay ku roon yahay, cidda ka dambaysa iyo cidda wadda waa la og yahay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, ciddii bilowdayna waa la og yahay, meeshu ka soo bilaabayna waa la og yahay. Damac dhul baa dhacay. Rag baa waxay isu geysteen xisaab qaldan oo laga soo cumaamaday ama laga soo abaabulay Jabuuti, oo asalkeegu markii horeba uu dhabarka ku hayey war dadkan Jabuuti degan ee Gadabuursi waan ka sufaynay, haddaan ugu tagno meeshay deganaayeen. Taasi horta asalka salka ay ku haysay. Laakiin wax ku dhac ah ama damac intaa leegoo de inay yimaadaan dhul ay ka hadlaan maysan dhicin. Balse ee ninka la yidhaahdo Muuse Bixi baa shiraac u xidhay, u qabtay shir bartaa, ma arkaysaa, damcay inuu ugu xalaaleeyo hashii xaaraan tahay. Ninka la yidhahdo Muuse Bixi baa damcay inuu shir u qabto, waana u qabtay, riyal waa dhacay. Bartaana wuxuu damcay inuu ugu xalaaleeyo hashii xaaraan tahayday walwaalayeen. Laakiinse de waxa weeyaan ninaan dhul u dhalan dee ayar ma qaadan karo ama ma taqaanaaye dee iskama yeelan karo. Walaal, waxa weeye waxaasoo dhan wax iswada barkan bay ahaayeen oo aad iyo aad weliba loo bushgaraynayo. Laakiin bulshada aan ka dhashay Gadabuursi aad bay u ignore garaynayeen, hoos bayna u dhigayeen. Markay ka jawaabayaanna low profile bay kaga jawaabayeen, iyagoona ku degdegayn inay xaaladdu isku beddesho xaalad colaadeed. Balse way ka soo waaday hawshii iyadahayd, iyadii oo wadata dhigaheegii baa soo gashay sannaddii hore dhammaadkeegii. Waa la ogaa wixii ka dhacay bartaa iyada ah. Colaaddii walaal markay bilaabantay, dadka Gadabuursi intii aaminsanayd nidaamka guunka ah ee daaquudka ah ee looga taliya Hargeysa, intii aaminsanayd, mar kasta waxay ku baaqayeen in mataqaanaaye dowladda ayna kala dhex galaysa, dowladda ka baanaysa, dowladda canshuurteenna qaada, dowladda xuduuddeenna xidhaysa.
Laakiinse nin ay dilayeen, nin ku dilayood waxay ahayd nin ku dilaya oo dacwaddaadii aad u geysanaysid, laakiin iyagu may dareensanayn. Walaal Faysal, waxaa leeyahay inay ummadda Soomaaliyeed fahanto, inta weli dhegtoodu daloolina oo u dalooshanto ay warkan maqlaan. Meesha iyada ah, beesha la yidhaahdo Hargeysa deggan ee aadka colaadaas u buunbuuninaysay, ee weliba mataqaanaa baritaaraysay, ee waxa weeyaan durbaanka u garaacaysay lahayd dhulka qabsada Ciiso, sawir bay haysteen. Sawirka la haystay, walaal Faysalo, wuxuu ahaa sawir ah bulshada ballaadhan ee dee gobolkaa Ilaahay dhigay ee Awdal taalla, ee Gebile taalla, ee ilaa ay taalla Jabuuti bartankeyga oo qaxaysa in la arko oo ku kala qaxda mataqaanaa dee sida dowladaha jaarka ah dhulkay ka degan yihiin, Awbare ama Dharunaajo ama meeshii kale de markaa u baxsan karaan u baxsadaan. Horta sawirkay haysteen beesha dhexe sawirkaasuu ahaa. Saaka waxay liqi kari laayihiin ee odayadoodii iyo caaqiladoodii iyo salaantiintoodii mataqaanaa aanan garanayn xaq wuxuu ahaa aan garanayn ay u eedaamayaanay, ma arkaysaa, dee ay usha u soo qaateen go'a u tuurayaan. Waxay arkeen awoodda ay leedahay beesha Gadabuursi. Haddaba mid baan barta ka caddaynaya. Horta beeshan ma taqaanaanin, si fiicanno ma taqaanaan, waa is og tihiin intiina waxgaradkaa de garan maayo inta aan garanayni. Waynu dagaalnay haddaad tihiin Isaaq, waaynu iska garab dagaalannay oo iyadoo dhinac loo wada socdana waa la wada dagaalamay. Ciisena sidoo kale waa laysdagaalay oo dagaal kuwa kaa maanta socda ee xabadda Gadabuursiga ah in yar cagaha dhulka ay ku hayn kari laayihiin. Iyagoo wada socdo kootarabaan wadana dagaal bay wada galeen. Hadda war baan ku siinaya, Faysalow. Ogaadeen waa la isdagaalay markay ahaayeen Axmed Gurey jabadda ay haysanayeenee innaguna horyaalkaan hayn ee dowladdii Dhargiga lala dagaalamayey. Bartan waxaa laysku helay madarka dusheeda ilaa iyo laficisa dusheeda lagu dagaalamay, iyadoo jabhadda dana la ahaa ka soo wada horjeeda, ma garanaysaa, dowladdii Dhargiga. Iyadoo la wada socona dagaal baa la wada galay. Laakiin raggii u taagnaa hawsha iyada ah taariikhdaas way niga qariyeen, saddexdiina dhinacba way niga qariyeen. In yar baan iftiiminayaa. Sidaan u samir badanahay baan ugu samir badanahay dagaalkana. Inigoo qabaa'ilah oo daciifa oo waxba hayn iska daaya, dowladaha waxba ka qaadi karin beesha Gadabuursi. Waa xaqiiq, waa xaqiiq. Inaad guurtaan oo dhulka ka baxsataan oo farxataan maan sheegin, laakiin inaad nagaadaan oo tiraacdaan bartaasaan waan ku galaynaa waa waxaan dhacayn weeye, waa waxaan dhacayn. Waxaan u soo noqonayaa nin kale, cid soo tallowday ma jirto. Maalintii meesha la yidhahdaa Caysha laga hanjabayey, ma xuduud Soomaaliyeed bay ahayd? Ma xuduud reer Awdal bay ahayd? Odayadii bartaa ka soo go'ayey ee hadlayey ee hanjabayey xaggay joogeen? Soomay joogin dhul Etoobiya? Waay, shalay markii la eryaday ee ciidankaagu dilayey saddexda uu lahaa waan kala dhex gelinoo iyagaana rasaasiyey, weliba been abuurkaa samaynayseen, xaggay ku cararayeen dadkaas? Xaggay ku cararayeen? Waxaanu ognahay Sandheero ya wasiir dhifiq bay yidhaahdaane. Waxaanu ognahay inaad adigu ka shaqaysay say gudaha ugu soo geli lahaayeen. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: gudahaad keentayee saariddeedii baa lagaa rabaa. Ha, waad keentay, saariddeedii baa lagaa rabaa. Waxaa la hadlaya ragga dheggiisa ah ee shaadhku gashan yahay la gashan, ee reer Awdal ka soo jeeda, ee caydaa ugaasyadooda iyo salaadiintooda la leeyahay waa been ay sheegayaan waxaasi, iyo waxa weeyaan odayaal baa nabadda diidan leh. Yah maqlaya orea, waa nin qayrkaaya oo shaadhkaagii gashan oo kale. Maanta haddaad ku difaaci weydo, goorma reerkaaga ku difaacaysa?
Waayo, Doctor Dugsiye, sidaynu arkaynay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Cabdiraxmaan Ciro Hargeysa ayuu shir jaraa'id ku qabtay, wejigiisana cadho ayaa ka muuqatay. Saad sheegtayna hadallo duurxula iyo intaba hanjabaada, xataa madaxda dhaqanka ugu sarreysa gobollada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley oo Suldaan Dhawal iyo Ugaas Cabdirashiid ay ugu horreeyo ayuu dhambaal kulul u diray oo ku tilmaamay xitaa hadalladii kasoo yeedhay inay ahaayeen been abuur aan sal iyo baar toona lahayn.
Maxaa la gudboon madax dhaqameedka reer Awdal wakhtigan xaadirka?
Madaxda dhaqanka ama labeenta Gadabuursi oo ugaasku hogaaminayo shaqadoodii bay haystaan. Daciifkan oo kalena inuu jawaabaan maaha, isku khasaariyaan. Shaqadaad haystaan haya, adeerayaal. Weliba mar hore inaad qabsataan bay shaqadan saan annagu u gamaano oo aan u seexanno. Ninkan hadal iyo waxaad odhan kartaan ma jirto. Waa ninkii aad wada hadasheen, xeeb qabtay, dhalinyar soo xidhxidhay, isagoo ni soo mara dushaa ka wareegay, hortaa kala baxay afduub. Waa ninkaad warkaad ku kala tegteen eed u diideen xataa tolkiin inaad u sheegtaan waxaa is tidhaahdeen, isagoo xagga dambe ka sheegay, yidhi waxa weeyaan waan isla qaadanay inay mataqaanaaye xafladdaa lagu qabsado meesha iyada. Horta ninku waa ninka, ninkaasi dhankooga waa ka dhintay, laakiin waxaan ku celinayaa, war ninkaasi nin buu dhiggiisa yahay, dad u dhigmaa meesha fadhiya oo soo wada dhika waaweyn. War ka hadla, u jawaaba. Mas-uuliyadda maanta u hayaa waa mas-uuliyadda waxa weeyaan Turki kula socdaan. Yah, mas-uuliyadda waxa weeyaan caaqiladooda Ingiriiska iyo meel kasta joogaa ku soo qaylaya. Yah, waa mas-uuliyadda waxa weeyaan salaadiintooda ay ku hadlayaan. Horta mas-uuliyadda cidduu ka yahay waa tolkii buu kula socdaa. Afkaa tolkii ku hadlayaan buu ku hadlaya. Wax loogu yeedhi kara maaha nin dad u dhaxa, nin loogu yeedhi kara maaha inuu nidaam xataa mataqaanaa uu ka tirsan yahay uu mateli karo, nin loogu yeedhi kara maaha. Mar hadday saa tahay, uu reerka uu ka soo jeedo oo Isaaqa uu matalo, yaa ka garab fadhiyo shaarka wato oo le waxbaan ku darsanay oo waxbaan isla leenahay, loo ka hadal aday ku khusaysahay in lagugu hor ihaaneeyo mataqaanaayey salaadiintaada iyo labeenta reerkaaga. Adiga ayay ihaano kugu tahay, waana shaambad madow oo kugu taallo kaa guyi doono insha Allahu tacaala. Waxaan ku celinaya ninkan la leeyahay aad ugu yeedhaysay, magaciisi muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Haa, dhifiqi waxaa loogu yeedho garan maaye. Wuxuu xalaalaynayaa, bal hadday war baan ku siinaya, degmaduu joogsado wuxuu leeyahay beeshii Ciise waxaan kula kulanay degme heblaayo, odayadii degme heblaayaan la fadhiya. Waa xalaalayn magaca iyo wuxuu israacinayaa beesha. Xagga kuwa kale uu leeyahay boon ha niigu imaado. Waxaase wax la fahmi kari weynba, wax weynba. Ninka maanta siyaasi baan ahay, waxa weeye full time ka shaqaynaya teega wixii dheer hortii markuu waagu baryo xafiis fadhiisanaya, waa full time politician baa fahmi la miya hadalkaa oo annagaa fahmayna saasaa may 2500 iyo shanta mataqaanaa ama 1500 u qaato baa kaga weyn damiirka iyo masiirka iyo taariikhda iyo dhulkii reerkiisu lahaa. Taana waa mid lagula xisaabtami doono, Faysalo. Waxaan leeyahay mataqaanaa bulshada, especially dhalinyartuna u badan tahay, adeero dhug u yeesha waxa socda, dhug u yeesha, ha dhug u yeesha waxa socdaa. Waa dhalan hallaabin waxa socdaa, waa dhalan wareejin weeye.
Waayo, Doctor Dugsiye, dhawaqa ka soo yeedhaya ciidamada jiidaha hore ee dhinaca madaniga waxa aan maqlaynaa inta badan ayagoo ka dhawaajinaya in dhabarjabin marka qaarkood lagu samaynayo, in hubka ama rasaasta ay ka tagaan cidda ay iska soo horjeedaan ay xabaddu ka dhaxayso, in inta hubka la qaado dhinaca kale loo gudbinayo. Maxaa caddeemeen haynaa? Maxaad bulshada la wadaagi kartaa?
Horta aniga, Faysalow, waxay waramay wiil jooga Lughaya baanu ismaqalnay mar dhexdiiya dagaal mar hore dhacay oo hadda waxaan u malaynayaa dhowr wiigba ka soo wareegeen. Bartaa waa ti lagu dagaalamay. Dagaalkii bartaa ka dhacay, ciidamada madaniga ee Gadabuursi waxay jabiyeen ciidamadii ka soo duulay Etoobiya. Waxyaabaha cajiibku ninka iga sheekay waxaa ka mid ah inay ka qayb qaateen boobkii qoryahay ka yaaceen beeshii ka soo duushay Etoobiya. Yani waa cajiib. Su'aal baan weydiiye, waxa ku idhi: markaad hubaysan tahay ee ninkaas haysayna jabisay, ku saddexaad maxaa meesha keenay? Miyaad isaga laftiisa bartii ka kale ka kacay dhigtid? Se ku dhacday inuu qaniimada kula boobo? Shaadhka dowlad lagu sheegayaa ma aha shaadh dowladeed, Faysalow. Waa shaadhkaa hubka la boobo, dhinacna waa ka iibinayaan, dhinacana waa ka iibinayaan. La soco, laga yaabaa rasaastii hayaan lafteeda inay iibinayaan. War meeshan maafiya joogto jabhada. Beeshaan ka dhashayna waa inay fahmaan qodobkaa isaga ah, waa inay fahmaan. Beeshaan ka dhashay waxaa lagu wadaa in dagaalka lagu daba dheereeyo, Uu dhiigba badan dhaco oo dhaqaala darri dhacdo oo ma aragtay laysku daba dheereeyo hawshan iyada ah si ay isku dhiibaan. Laakiin haddaan bartan ka caddaynaya, horta laisdhiibi maayo. Adeero, war nooma haysaane, boholaa aasan oo hadhuudh iyo qamadi iyo arabakiba ku aasan tahay. Idinkaa iska sheegaysaane, Maraykan hadduu yimaada la iskicini. Caanihii gadhoorkaa aasan haddaad u haysataan baasiyo beriis raggana inay ku noolaanayaan. Taariikh kasta oo dhacda oo soo marta meesha waa ka gudbi karnaa hadday soo haybsataan xataa. Laakiin ciidamada madaniga waxaan u sheegayaa, horta wax ciidan la yidhahdo meesha joogaa ma jiro, laakiin waxaa jooga reer Isaaq la yidhaha oo hiila oo hiil u ah ciidamada ka soo duulay Etoobiya, u hiilinaya, inay barafuraya, u warramaya, taarka u diraya, siinaya sirtiinna, kuwaasoo dhulka laga sufayna beeshaa ka soo duushay Etoobiya habeenkii xalay tegey in lagaga adkaado dhulka ka soo jeedno ee Gadabuursuu leeyahay, sababtoo ah tuug kula yaal, tuug kula yaal tabtaa yaqaan. Min ilaa Hargeysa ilaa dabada waxay isku hayaan ilaa Looyacado, meel kasta sarkaal iyo dheg baa u taalla. Warka saasay wadaan, qadhadhadhadhadhadhadha, xaggaa soo mara, saa yeela, bartaas isku urursanayaan. Taarkaasoo la jaro mooyaane iyo liinankaa xidhan ee wararka bixinayoo la jaro mooyaane, dagaalkan in lagu kala adkaadaa way adkaanaysaa. Weliba specially beesha Gadabuursiyan ka soo jeeday sharafta leh inay ku adkaadaanin way ku adkaanaysaa, sababtoo ah waxa baxaya link baa baxaya. Ma maqli jirtay taangaasniyo ma buuxsamayo? Maxaa dhacay? Wuu yaro daloolaabaa la odhanaya, mogta wuu sii daynaya. Dagaalkan meeshii loogu talagelay ma gaadhayo, sababtoo ah barifur baa ku socda, barifur baa ku socda, waxaa ku socda warbixin baa ku socota, sibtaa la helaya, xogtaa la helaya.
Dhinaca kale haddaynu dul istaagno, waxaynu ka warqabnaa dhowaantan madaxdii Awdal State Movement ama ASM iyo rag kale oo odayaali inay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen dalka Kenya. Wararka soo baxayeyna waxaa la sheegayaaba inay dhinaca iyo Muqdisho ay u socdaalayeen. Maxaa iyaga warar ka soo kordhay xaaladahooga dhinaca ku saabsan dhinaca safarka iyo inay Muqdisho ay ka degi doonaan?
Faysalow, waad mahadsan tahay. Ururka ASM ahaa iyo xubno kaloo muhiimoo sida Professor Nageye ka mid yahay, yaro kaloo odayaala baa meesha ku sugan iyadaa. Ana really marka hore horta caafimaad qab baan u rajaynaya dhammaantood. Horta de waxa weeye siyaasaddu waa shax. Tallaabaqaadka iyo meeshaad cagta dhigaysaana waxay kaaga baahan tahay xirfad iyo siyaasad bay kaaga baahan tahay, Faysalow. Iskamana aha meel heblaaye wax ka dhow yihiin ma aha. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Waxaana muhiima guga tegaa de waxa weeye waa inuu wax kuu kordhiyaa. Meeshaa shalay ku kuftay haddana beri inaad ku kuftid maaha, waa laga fiican yahay. Oo macnaheegu tahay maanta inta ugu sokaysa een arkayno ee dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaaminayo, oo aan qabo waxa weeye siyaasigii Soomaaliyeed kii ugu saaqisanaa ee madaxweyne ka noqda Soomaaliya uu yahay Xasan Sheekh, xirfad haysan oo xataa maamul goboleedada ku soo dabto, laakiinse uu aad u yaqaano nin jeclaysi iyo kan buunbuuni iyo kan xooji iyo kan wax geli iyo kan wax ka saar, ma aragti uu yaqaano. Oo de waa ninkaa noo sheegay badda inay duruuftu badbedelayso, casarkiina shakhsi yahay, habeenkiina shakhsi yahay. In markii hore loo tegey dee wixii lagala kulmay waa loogaa. Maanta in la quudareeyo ma ahayn, war cad in lagu kala baxaa bay ahayd. Annaga, anigoo ah Cabdiraxiin ah, annaga rag baa ismaqallay ka tirsan systemka ama nidaamka maanta hogaaminaya Soomaaliya oo Xasan Sheekh ku hogaaminayo dowladda Soomaaliya. War xaqiiqaan u sheegay, war xaqiiqa baan u sheegay oo ahaa noqon mayso inaad tuunbaraac ka shaqaysaan ama wixii aad u dhaarateen eed xilkaad haysteen Soomaaliyeed guta oo gobolladii Soomaaliyeed, specially Awdal State, aqoonsada oo meesheeda soo istaaga, ama waxa weeyaan ka joojiya ruwaayadda iyo mataqaanaa daraamada aad jilaysaan. Ereygaasi erey gaadhi waxa weeye gacmaha Xasan Sheekh uu ku duulo ama waxa weeye ragga ka garab dhow ay gaadhsiin karaan. Ragga odayaasha ee Awdal dhaqdhaqaaqeega ka shaqaynaya Waxaan leeyahay niyo waad qaldanteene, soo noqda. Meeshaad u aadeen shaqadanna ma aha, waa xaqiiq weeye. Waad ogtihiin xaalad kala guuraa lagu jiraa. Waad ogtihiin waxa weeye mandatekeygii baa tan dhammaaday iyadaa. Kaalaya ciidamada madaniga dhex kaalaya. Waxaan maqlayaa odayaal si safiinta uga qayliya oo lehnoo imanina, dagaalku saddex geesood buu nagu noqonayaa. Maxaa saddex geesood ka dhigay dagaalka? War hadda ma wax kala qarsoon baa jira? Beeshii Saaq ahay ee Hargeysa nidaamkeegu ka dhisnaa oo hubkii laisku darsaday wixii oo dhan gacantooda ugu jiro waa number one. Number two, Gadabuursi oo dee hadda hahaabtay oo ishubeeyey laftiisu oona itaal yarayn oo wax weeyaan ma garanaysaa, iyo beeshii Ciiso da Jabuutiba soo hubaynayso. Soo maaha saddexdaa wax meesha wada degan? Soo laba heshiisu maaha reerkii Gadabuursi? Mu wax kalaa jira? Wax la qarin kara maa jira? War nin baa isagnaay ii soo raac haddaad adoo Isaaqa nidaamkii waxaan meesha ka saara iyo waxa laan baa jirtay filmaantan soo dhaaf jara. Gadabuurso la hadla, si toos oo la hadla. Isaaqo, haddaad Ciisay soo raacaysa, welcome, soo dhowow, waxba halaadhin. Bartaa Gebile ka bilow iyo Arabsiyo meesha u dhaxaysa iyo Wajaale ka bilow. Walaalkayow, adagay maanta weliba hub gacantaada ku jiraa, ka bilow. Weynahayn aniga Ciise waa kala baxaynaa. Inaa saa loo wada hadlo oo waxba la siyaasadayn oo la raadin af macaan oo miyay jirtaa? Ma jirto. Odayada Nairobi ku suganna waxaan rabaa mataqaanaa inay soo dhaadhacaan oo u yimaadaan ciidamada madaniga. Simbalista waa saddex nin baa meeshan wada degan oo Ilaahay dhigay. Saddexdii nin baa wax damcay. Ninna wuxuu yidhi adeer damaca igala tagiyo foolxumada, waa diiday, garhku ku dhuftay. Saaka waa kuwa meydkoogii aasan kari lahaa. Faysalo, mid baa bartan calan soo qaatay, wuxuu yidhi Somaliland baa la yidhaha. Waa Isaaq, waa nin Isaaqa oo qabiil oo Gadabuursi u dhigma baa wuxuu yidhi waxaan ahay dowlad baan ahaa, waa kala dhex galaya. Markaasuu weliba hoosaasinaya, u dhabar ka tooganaya, oo waxa weeyaan hadduu Alla ku roon yahay sirtiisa bixinaya. Oo intaas on the top of that, intaa waxa u dheer inuu cashuurtii ka urursanaya gobolka. Tolkay ma intaasi fahmi laayiin? Faysalo, ma fahmi la'a, ma fahmi la, way isla yeeleen moogti. Anigu waxaa qabaa dagaalkan waa la suran yahay oo wallaahi waa la suran yahay, sababtoo ah nimaan maxaa la yidhi, nimaan garanti joogtaa tu soo socdana ma garto. Maalintii dhawada meesha Toorobooro la yidhaha lagu dagaalamo, odayaal Isaaqa waxay ka hadleen Gebile dusheeda. Maxaa ka hadliyey? Maxaa ka hadliyey? Waxaa ka hadliyey hiil bay ahayd. Way ooyi kari lahaayeen wixii ka dhacay bartaa, raggii damaca waday ee afka lagu dhuftay wixii ka dhacay bay la ooyi kari waayeen. Hiil toosay ahaayeen oo u calaacalaya ragga ka soo duulay Caashi iyo meel ka dheer iyo ma garanaysa, meel aanu garanayno gurumgaramay degto iyo meel maaragtay la leeyahay candhaytiyo balaaya ka yimid, inay la ooyaan ay lilmada iska tiraan baa u dhinnay. Laakiinse waxa weeyaan dee wax kale kusoo dhunteen, waxay yidhahdeen ah dhulkayga waxaan degnaaba lagu haya. Waryaadahe, goormaan noqday bakti ubahaloo dhanba ma aragtay uu damac ka gala inuu cuno? Goormaan noqday anoo Gadabuursiya? Dhici maysaan leenahay. Haddii gabadh Gadabuursi ka hadhayso dhulka Gadabuursi, waa in warka la caddeeyo, Faysal walaal. Dhulka Gadabuursi hadday gabadhi ka hadlayso ka hadhayso, hal gabadhi hadday ka hadhayso, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi in waxa weeyaan shakhsi kale intuu yimaado u taxtaaxinayn uunu ku baashaalayn uunu suuraba ka yeelay. Waa naga go'an tahay, dal iyo dibad bay naga go'an tahay. Ee afarta qof ee meelaha ka qeelisay qurunlaan kabaha ilkaha ku wada weligiinba kuwaas iyanayni hodi. Waa taa maanta inagu dhacday ee shalay nagu lahaayeen xafladda ku qabta, ku qabta xafladda, iyagoo inta ka itaal yar bay aqbalayaan. Maantana waa ninka qaban kari la. Anigu waxaan ii sheegayaa, war rag ismaynu gaadhin. Gadabuursina dagaalka kuma wada jiree, 2% baa kaga jira, 98-dii kale waa hurdaan oo wallaahiya soomay gelin. Laakiinse waxa weeye waan rabnaa 98-da kalena toosaan leenaadeeraya, toosa soo gala, kaaga hadhi mayso aqalkaa joogtay, kaaga hadhi mayso, soo galaan leenahay, Faysal walaal.
Hagaag, Dr. Cabdiraxiin Dugsiye, aad ayaa kaaga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka guud ahaanba xaaladda ka taagan gobolada galbeedka aynu ku qaada dhigaynay. Barnaamijka intaas ayaa kusoo koobaya. Barnaamijka kiisa xiga intaan ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.